Haweenka da'da yar ee magaalada Gaarisa ayaa si weyn u xoojinaya ololahooda ku wajahan joojinta gudniinka fircooniga, kaasoo laga isticmaalo qaybo badan oo ka mid a dunida, haba u badnaatay qaaradan Afrika. Faaduma Axmed Baadi, oo loo yaqaan Baadi Macaan, lana shaqaysa hay-adaha xuquuqul insaanka, ayaa waxaan weydiiyey dhibaatooyinka uu dumarku u leeyahay gudniinka fircooniga.
Aniga horta waxaan ogahay saameynta uu ku leeyahay. Maxaa waaye, muxuu sababaa? Badanaa dhimasho ayuu sababaa, waayo gabadha maxaad arkaysaa markii hore oo ay la gudaayoba, processkii uu socdayba, inay gabadha intay dhiig baxda, sidii walaashay ay sheegtay, inay sida ayada ay gabadha ku tagto. Midda labaad maxaa waaye, gabadha markuu ninkeeda u tagaayo habeenka hore arooska, maxaad arki gabadhi inuu ninka hataa u mari waayo, dhiig furan iyo dhibaatooyin uu keeno. Qaarkood hataa maxaa dhacda in isbitaallada lagula ordo, bal ninka ha loo soo jeexo ay noqoto. Marka waxaa maxaa nagu sababa? Haddiiba waa caadiba ninkaba uu isticmaali karo sida gabdhaha kale loo isticmaalo. Hadda raggeen hataa heer maxay gaareen ay dhahayeen hadda gabgabar aan gudnayn inaan raadino bay hadda ku qasabtaba, waayo dhibaatooyinka ay marayin. Midda labaad maxaa waaye, xanuunaha badan oo nagaga imaanayo markii aad dhashid. Sida hadda anigoo kale hooyaan ahay, waan dhalay, haddana hadda hawo kale nin uma qabi, waayo dhibaatooyinka wixii aan soo maraan ogahay. Haddee walaci noqoto, xanuunkii aad la xanuunsani kowdii hore oo ninka aad isku tegaysiin, dhibaatooyinka aan maray. Sidaa darteed baan u go'aansanay inaan dhahno maya, in gudniinka waa in la joojiyaa.
Marka ma waxaad leedahay gebi ahaanba hala joojiyo mise sunnadaad ogashay?
Maya, bataatanba hala joojiyo.
Qabar Qaasim Yuusuf oo la shaqaysa hay-adda Pastoralist Girls Initiative ayaa sharaxaad ka bixisay dhibaatooyinka badan ee ay gabdhaha marayaan laga soo bilaabo maalinta la guday ilaa xilliga ay umulayso. Maadaama aysan ahayn mas'alo diini ah, ayay tiri, waxaa fiican in la iska dhaafo sidiisaba gudniinkan fircooniga ah.
Gudniinka fircooniga dhibaato badan buu gabdhaha u keenaa. Midda dhibaatada kow maxaa waaye, gabdhaha markii la gudo, iyakoo la gudaya ayay dhiigbaxi karaan, markaasay dhimasho intay dhimataa laga yaabaa. Gabdhaha markii la gudo ka bacdina infection iyo wax dhibaato badan ayay ka qaadayaan. Midda kalena maxaa waaye, gabdhaha gudniinta aad bay u xun tahay, because markay gabarta ay dhali dhibaato badan ay mari, even markay heli periodka iyo waxa dhan dhibaato badan ay gabdhaha ay la maraan gudniinta fircooniga. Hataa gabadha markii maalintii la gudi, markii la gudo ka bacdi dhibaato badan ay mari, because meesha waa boogay noqoni, infection ay qaadi, intaasoo beri ay gabarta jiifi. Hadday iskuul dhiganaysa, iskuulkii ay ka baaqani. So markii la guursadana dhibaato badan ay mari, markay ninkeeda u tagto dhibaato badan ay mari gabdhaha. Markaa gabdha qaarkood maxaa jira in the process ku dhimanayaan, markay dhalayaan in the process ku dhimanayaan. So gudniinta waa aad aad ay u xun tahaa. Aniga waxaa ku jira dadka dhibaatada ay soo qabsatay, so mama rabi gabar kale dhibaatada ani ay haysato intay gabar kale ay soo marto. Sidaasaan ula dagaalaya gudniinta.
Markaad reer yeelato, gabar dhasho, ka waran?
Gabartayda ma la taabanayo.